Noo yani halkaa ka caddaanaysa rag iyo dumarba inaan dagaal ku jirro. Maaha ninka xabadda ridaaya keliya dagaalka, laakiin ninkii taakulada keena, ninkii garab istaaga ciidankiisa, midkii soo sheega dadka nimanka habqanka ah oo riyadu dalkeenna keentay, riyaa keentaye keentay inaan dalka yaga lagu soo gardaroon karin, inaan dalka yaga cadow iman karin. Haddee waxaa la rabay inay weydiiyaaneen Shabaab, inay weydiiyaaneen iyagaa taariikhda Puntland haye. Waxaa kaleeto aan idiin sheegayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa nimankan Hiiraan jooga oo reer Beledweyne oo Xawaadle, iyagana waxaan leeyahay guusha Allaha siiyo. Isku mabda' baanu nahay in lala diriro nimanka diinta beenta ka sheegaya oo diinta ku qaraabanaya, ama Daacish ha ahaadeen ama ha ahaadeen haddii Ilaahay ku horran yahay Al-Itixaad. Waxa weeye guushii waa haleelay. Ciidamadeenna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay maanta guulo badan oo ballaaran ay gaareen, maantana ay gebagabadii ku jiraaniin. Taakulada iska soo dabadhacaysa oo dadka iyaga noo garab taagan yihiin oo gabdhahyagu nala garab taagan yihiinna, Ilaahay baa mahaddeeda leh. Iyagana waa u ducaynaynaaye Ilaahay garabka iyo gaashaanka ayna siiya mid lamida Allaha siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyo gabdhaha reer Gobdhaxaad iyo gabdhaha guud ahaan ee reer Puntland oo xilli kasta garab taagan ciidamadooda, ragga furinta joogana waan u mahad celinayaa 100%. Al-Shabaab iyo Daacish weliba waxa naga dhexeeya waa dagaal. Puntland waa guulaysanaysaa, waa jiraysaa. Wax badan baa soo socda. Markii furinta la joogo gabdhuhu waxay joogaan, iyaguna waxay soo wadaan taakulada iyo garab istaagga. Intaasaa ku mahad celinayaa aad iyo aad baa gabdhaha reer Puntland. Waxaan alaabta ku wareejaynaa taliyaha saadka oo baan ku wareejaynaa alaabatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadleh meesha aan soo keenay. Alaabtaan aan kala wareegnay gabdhaha jaaliyadda Sweden iyo Germany ay matalayaan gabdhaha reer Gobdhaxaad. Maaha taakulada ugu horeysay oo nooga timaada gabdhaha reer Gobdhaxaad ama deegaanka Samakaab. Inta tan muuqata waxaa nooga soo muhiimsan 3 bilood oo ciidanku uu joogay Samakaab iyo Gobdhaxaad inay mar walba dhinacyaga ay taagnaayeen. Mar kastana taakulada laga wareegeen. Haddana waa u mahad celinaynaa mahadda iyo guusha dhammaan gabdhaha Puntland, gabdhaha Soomaaliyeed siday noo garab taagan yihiin. Ay nooguna imanayaan jiidda, annagoo maanta jiidda hore joogna, waa noogu keenayaan taakulada. Waan ugu mahad celinaynaa. Waana markii koowaadna ma aha, horena waa ugula wareegi jirnay, haddana waa kala wareegaynaa. Aadna waa ugu mahadinaynaa dadkii dibadda ka soo
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad.